Cabdikariin Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Sool. Cabdikariin ayaa taageerayaasha ugu baaqay inay u diyaargaroobaan olole ballaadhan oo ay tartan kula gelayaan xisbiga Wadani ee gobolka Sool.
Haddaanu nahay annagu gobolka Sool, dadkii u qaabilsanaa xisbiga Kulmiye, abaabul aad u xoogan baanu ku jirnaa iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye in loo diyaar garoobo abaabulka iyo kaambeenka xisbiga, iyadoo ay inagu soo wajahan tahay loolan aad u culus oo ma garanaysaa kaambeenkii ah. Gobolkuna wuxuu isu diyaariyey inuu xisbiga Kulmiye aanu nahay ee gobolka inaannu aad iyo aad u soo dhoweyno, soona iskuna soo dubaridno musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aanu filayno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba oo ay xafiisyo badanna aada uga furan yihiin, kambeyn badanna uu ka jiro, inaannu u diyaar garowno sidii aanu abaabulka iyo hawshaa u geli lahayn, musharaxa madaxweynena aanu u soo saari lahayn. Diyaarna aanu u nahay, heeganna u nahay inaannu haddeer soo saarno. Xafiisyo aad u fara badan oo xisbigu leeyahayna aanu haddeer daaha ka qaadayno oo aanu furayno. Waxaanuna diyaar u nahay sidii aanu u soo saari lahayn oo hil iyo hoob aanu ula garab istaagi lahayn Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Gobolkuna haddeer 90% wuxuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii, iyadoo la dareemay inuu xisbigan iyo xukuumaddiisuba ay qabteen baahiyo aad u waaweyn, hadday laamiye noqoto, hadday boodhanka noqoto, hadday maxay noqoto meeshii caafimaadka dhakhtarkii, hadday noqoto ceelal, hadday noqoto wadooyin, maxay ta wadooyin, hadday noqoto imkaaniyaadkii xafiisyada dowladda oo aan markii horeba jirinba.
Cabdikariin ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Wuu gobol idiin dihin, idiin baahan, dadkii aad kasbateen laydinku quluubtoodii laydinku shubay. Marka waxaanu leenahay Muuse musharax madaxweyne, gobolkan aad iyo aad baa lagaaga baahan yahay, cod iyo cududna waa lagu hayaa. Gobol aad ku xisaabtami karayso oo adiga kuu diyaarsan weeyaan. Wallaahi dee xisbigaasi horta waa xisbi aanu loolamayno. Dadku markay loolamayaanna dee tartan baanu ku wada jirnaa. Marka isaga waxaan leeyahay, adeer, waxaa inoo ballanaa 40 casho kadib waxaynu golaha isugu nimaadno. Haddaad cudud haysa iyo haddaad cod haysaba, dee diyaar, markaasaynu kala baxaynaa.